Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo u dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulamada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa weli laysku mari laayahay qodobada qaarkood, iyadoona dood adag ee markaasi weli ay ka dhex taagan tahay hanaanka iyo qaabka loo qabanayo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu si cad agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ugu sheegay in uusan marnaba ka tanaasuli doonin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana la qorsheynayay in uu taga magaalada Dhuusamareeb, isagana safarkiisii dib u dhac ayaa ku yimid. Xogaha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo aanan loo kala kicin una dhexeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirarka iyo kulamada isdabajooga ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb dhinacyadu way isku mari laayihiin, doodo adag ayaana sidoo kale miiska saaran. Marba marka ka dambeysana waxay sidoo kaleeto u muuqataa in xaaladdu ay sii adkaanayso. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad hal arrin ayuu u joogaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi arrinna waxay tahay in uu qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu isaga tago kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin Qoorqoor isaga waxa uu ku dhegan yahay kursigan madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan shuruudihii kala duwanaa waa uu aqbalay, laakiin arrinta ugu badan ee uu diidan yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay tahay in uusan marnaba ka tegaynin kana tanaasuleynin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xisbigiisii u daayey, islamarkaana xisbi kale uu kasoo tartamayo doorasho daahfuran oo cadaalad ah in lagu qabto dowlad goboleedka Galmudug ayuuna sidoo kale uu dalbaday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal xoogan waxa ay ku bixinaysaa sidii Qoorqoor gebi ahaanba kursiga loo dhaafin lahaa, islamarkaana kursigan uu ugu wareejin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ugu adag iyo sidoo kaleeto kulamada inta ugu badan natiijooyinka rasmiga ee laga gaari laayahay ayaana waxa ay tahay middan la xiriirta in Qoorqoor uusan marnaba ka tanaasuleynin kursigan, islamarkaana uu ku dhegan yahay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu mar kale uu ku celiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kasta uu ka aqbalayo, doorasho inay qabato uu ka aqbalayo, wadahadal uu ka yeelayo, sidoo kalena uu markaasi wax kasta uu ogol yahay, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan marnaba ka aqbalaynin, marnaba uusan ka yeelaynin in uu ka tanaasulo misena uu iska daayo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Waa dooda ugu badan ee xilligan markaasi jirto, islamarkaana dhinacyadu ay markaasi isku fahmi laayihiin. Sidoo kale safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee la qorsheynayay maanta inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib u dhac uu ku yimid. Dib u dhacan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa weli wadahadalada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo aanan wax natiijaha laga gaarin, iyo wadahadaladaasi oo aanan noqonin kuwo miro dhalaa, islamarkaana noqda kuwa aanan guuleysanin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waa ay ku cakiran tahay xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waxay u muuqataa arrintu inaysan ahayn mid marnaba sahlan oo dooda ugu badan iyo sidoo kaleeto hadalhaynta xooggan ee ka jirto halkaas ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in dhinacyadu ay markaasi si weyn ay isku haystaan, islamarkaana natiijo rasmi ah aysan ka gaarin kulamadan, shirarkan iyo sidoo kaleeto qodobada qaarkood ee looga hadlayo shirarka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad haddii ay isku fahmi waayaan shirarkan iyo kulamadan soconaya, maxaa dhici karaa? Dadka qaarkood waxay markaasi ay saadaalinayaan laba qodob oo waaweyn inay markaasi Galmudug ay ka dhici karto haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay isku fahmi waayaan wadahadalada iyo sidoo kaleeto shirarka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Arinta ugu badan uguna daran, sidoo kalena doodoodu ay haatan ay jirto, ayaana sidoo kale waxay markaasi ay tahay qaabkee loo maamulayaa doorashadan, yaase maamulayo? Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaga dood weyn ayuu qabaa, oo waxa uu sidoo kaleeto dood uu ka qabaa madaxda sare ee dalka, waxaana uu ku eedeynayaa in kooxo gaar ah ay markaasi ay la safteen, sida musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya ay wadato, islamarkaana saaxiib dhow uu leeyahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddii shirarka soconaya magaalada Dhuusamareeb ay noqdaan kuwo natiijo la-aana, dadka qaarkood waxa ay saadaalinayaan in xaaladdu ay markaasi ay noqon doonto in laysku awood sheegto. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya haddii dagaal loo baahdo oo Galmudug ku saabsan, ma ku guuleysan kartaa sidii dagaalkii ay horey ugu guuleysatay ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Dadka qaarkood waxay durbaba ee markaasi ay leeyihiin aragtiyo kala duwan ee markaasi ay ka keenayaan Galmudug suuragal iyo sidoo kale macquul ma noqon karto dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dagaal ay ku adkaato, islamarkaana awooddaasi ay noqoto mid ay kaga takhalusto madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhowr arrinba waa loo sababeynayaa in aysan dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug aysan dagaal ay ka bilowdo aysan ku guuleysan karin. Midda koowaad waxay tahay qabaa'ilada wadadega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug intooda ugu badan waa kuwo wada hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan haysta, islamarkaana suuragal iyo macquul ma noqon karto in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal ay markaasi ay ku bilowdo. Sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalanto, waxa uu helayaa dhowr taageero oo kala duwan. Taageerada koowaad waxay tahay midda reerkiisa, oo waxay sidoo kaleeta ay noqon doonaan kuwo usoo gurmada islamarkaana dhinac kasta ka taageera madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ku difaaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Midda labaad oo ay dadka qaarkood ay leeyihiin ayaana sidoo kaleeta waxay tahay mucaaradka ayuu dhinaca kale uu taageero uu ka heli doonaa, oo sida hadda muuqato rag mucaarada oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay si weyn ay u taageerayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddii Galmudug ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto, mucaaradku waxay noqon doonaan natiijo la-aan doorashada ay markaasi ay qorsheynayaan iyo hanka iyo qaabka ay markaasi ay u wadaan. Laakiin haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto Galmudug, islamarkaana wadahadal amaba awood midda ay doontaha noqotee ay kula wareegto dowlad goboleedka Galmudug, mucaaradku natiijo badan ma yeelan doonaan, oo sidoo kaleetana Koonfur Galbeed waa laga haystaa, Hirshabelle sida aynu ognahay awood badan ma lahan oo dowladdu sida ay doonto ayay ka yeelan doontaa. Galmudug oo haatan arrinteeda ay taagan tahayna iyadana waxaa sidoo kaleeto suuragal ah in ay noqoto mid ay natiijadeedu ay dadka qaarkood ee markaasi ay sii wada ogeen. Haddii Koonfur Galbeed dowladdu ay gacanta ay ku hayso, Hirshabeellena awood badan aysan jirin oo ay dowladdu ay la wareegi karto, Galmudugna wadahadal ha noqotee amaba dagaal ha noqotee haddii uun si uun ay kula wareegto, dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ku adkaan doontaa. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto durba waxay markaasi ay muujinayaan dhammaan doodaha taagan iyo sidoo kaleeto qodobada qaarkood oo inta ugu badan markaasi laysku fahmi laayahay nooca doorasho ee dowlad goboleedka Galmudug. Maanta haddii aysan kulamada dhacaya miro dhal aysan noqonin, natiijadooduna aysan wanaagsanaanin, waxaa suuragal ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale Galmudug ay sii kala tagaan, ciddii awood badanna ay Galmudug markaasi ay u hari doonto. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.